Waxaa sii yeeranaya biyaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa ka baxay biyaha, halka xaafadaha qaarkoodna ay ka baxeen. Sidoo kalena waxaa soo laabtay isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Khallaafow, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka ay marayaan biyaha laabtay.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa hore u jirtay 22-kii bishii afaraad 2018-ka magaalada Beledweyne biyihii soo galay. Wakhtigan hadda aan joogno xaaladeeda marka aan ka waranno, waa biyihii faraha badan lahayo magaalada Beledweyne webiga Shabeelle ku masiibeeyey. Maanta waxaad arkaysaan laamiga inuu biyaha ay ka baxeen guud ahaantiisa, meelo yaryar oo biyaha ay gooyeen ma ahane. Waxaan leenahay bulshada waxa uu soo hoyatay yadadiilo kaleento oo tii hore ka bedelan. Hawadooda hadda waxay sheegaysaa inay magaalada kusoo noqonayaan, rajada ay leeyihiin, inkastoo weli jidadkii ay go-on yihiin oo ay gaadiid mari karin oo gaaridameer waxayna ay mari karin, waayo jididkii waxaa ka falmay waadiyaal waaweyn. Laamiga ma heli karaysid inay meeshaan laami ahaa jirtay ina kaleento. Waxaad moodaa laamiyaashii inay ahaa jireen meelo jidad yaryar oo caadi ah. Laamiga waa laga qaaday dhagax. Intaasoo dhan waxaa uu sababay biyihii. Ilaahay mahad ha ka gaarto, biyihii aadka u faraha badan lahay waa baaba'een. Waxaa hadda aruuraayo inta badan goobihii ay kasoo baxeen markii hore ee ay biyahaas hadda ay ku baxayaan. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay mahadiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si ay biyahay u baxeen inay masiibada oo muxuu ahaay iyo dhibaatooyinka kaloo ay wataan biyaha duufaanta Ilaahay noo mootay ayagana.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa hay'adaha samafalka ah ugu baaqay in ay wax u qabtaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, islamarkaana ka barakacay guryahoodii ay ka degnaayeen magaalada Beledweyne.
Ay masiibadii webiga Shabeelle ay dadka dhammaan guud ahaan ay gaartay, waxyaabaha deeqa soo gaareen hadda weli goobo badan ay gaareen ayna jirin. Bisha Ramadaan awgeed dadka muxsiniinta oo muxuu ahaay waxsada sadaqada Ilaahay maalkiisii inay ka qayb qaataan dadka danyarta ah oo bisha Ramadaan ku soo aaday, inay muxuu ahaay u sameeyaan afur, waayo tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Dadka inay iskugu kaalmeeyaan alla kacabsiga iyo nolosha bini'aadanka, waayo wakhtigan waxay u baahan tahay ninka hantida leh. Waata Ilaahay uu yiri: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa ulil albaab." Xilligan waxay u baahan tahay dadka Ilaahay wax siiyey in aakhare u zaad qaataan, berri waxay cuni lahayeen maanta ay baxsadaan.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.